Ciwaankan waxaa iska leh guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Galabta waxaan idiin wadaa digniin aad u aayi doontaan, idin anfacaysa dhammaan haddaad tihiin reer Facebook. Qof kasta ee Facebook istimcaala, galabta digniin anfici doonto ayaan u wadaa. Galabta digniin anfici doonto ayaan u wadaa. Haddii lagaala soo hadlo Messengerka xaaskaaga, Messengerka hooyadaa, Messengerka aabbaha, Messengerka walaalkaa, adeerkaa, abtigaa, eeddada, asxaabtaada, oo weliba qoraal lagaagala soo hadlo, laba walxaato haddii lagu yidhaahdo ha isku yeelin. Waa digniintii ugu dambaysay. Taleefoonkaygaan ka soo tagtay ee nambarkan lacag iigu soo dir haddii lagu yidhaahdo, ha iska yeelin. Waa digniintii ugu dambaysay. Waa ogahay Soomaali waa nugushihiin. Telefoonka xaaskaagaa qoraal lagaaga soo qori doonaa. Waxaa lagu leeyahay: "Teleefonkii aan guriga uga soo tegay, dukaanaan taaganahay, nambarkaanaan kuu soo diraahe lacag iigu soo dir." Dalaqaad sii doontaan. Ha isku yeelin, haddaan kuu sheegayaa. Haddii lagu yidhaahdo: "Niyow, Facebookgaa iga cilladoobay ee koodaa kuu soo dhacaya ii soo dirna," ha isku yeelin. Kaaga ayaa la jabsan rabaa. Koodka meesha laga soo dirayana waa Facebookkaaga. Facebookkaaga maantay saddex qafood ayay ku dhacday arrintani. Saakay subaxdii hore waxaa Facebookga laga jabsaday, qaab looga jabsadayba, wiil ou abti u yahay weriye Cabdulaahi Xasan Shiiqaalow. Facebookgiisa markii la jabsaday wiilkii, waxaa lagala soo hadlay weriye Shiiqaalow. Waxaa la soo yidhi: "Abti, ciwaankaa iga hallaabay, kood haddii uu kuu soo dhaco ii soo dir. Saddex qafood oo saaxiibadaa ah ayaa kood u dhac ahaa laygu yidhi." Shiiqaalow koodkiyaa u soo dhacay, waa diray dhac. Isla markiiba ciwaankiisi waa kaasaa, waa lagu yaacay. Daqiiqadiiba ciwaankii Shiiqaalow waa lagu yaacay. Ciwaankii Shiiqaalow markii lagu yaacay, awalna wiilkuu abtigu ahayaa lagu soo yaacay. Ciwaankiisa markii lagu yaacay, waxaa laga dhex helay haddana ciwaankan. Ciwaankan waxaa iska leh guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye. Ayadoo Shiiqaalow la iska dhigaayo, Abwaan Xirsi Dhuuxaa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi: "Abwaan, ciwaankaa iga cilladoobay, xoogaa cillad farsamaa iga gaartay. Saddex qafood oo saaxiibadaa ah ayaa kood u dhac ahaa laygu yidhiye, haddii kood kuu soo dhaco ii soo dir." Qoraalaa lagu soo yidhi. Abwaan Xirsi Dhuux marba hadday sheekadu Shiiqaalow tahay, waa saaxiibkiis, wax maaragtay borobaleena kama qabin. Koodkiyaa u soo dhacay, isla markiiba waa u gelsha dalaq ciwaankiisii, hirig waa lagu yaacay. Saddexdaas ciwaan maantay gacanta ka baxday durguf. Isbuucii horeetana saasoo kaleetood ciwaankan ayaa gacanta uga baxay. Yaraan saaxiibana ayaa iskale asigana oo la yidhaahdo Cabdi Caddow. Ciwaanada si farsamaysan ayaa lagu kala jabsanayaa maalmahan. Haddii awal aad ilaashan jirtay telefoonkaaga ama nambarkaaga ama telefoonkaaga Facebooka inaad qof u dhiibto, haddeer xirfado badanaa yimiday. Yaan lacag lagaaga dhicin, yaan ciwaanka lagaaga jabsanin.
Waxaa laga yaabaa ciwaankaaga in kaydad badan kuugu xidhan yihiin, in page weyn oo boqolaal kun ah oo kuugu xidhan yahay. Howlo badan ayaa kuugu xiraa kara. Ehel iyo qaraabadaadaa lagu dhacaa haddii la jabsado ciwaankaaga. Taxadar yeelo, taxadar yeelo. Adinkana muuqaalka share gareeya, dadka kala gaarsiiya. Dad badan ayay faa'iido u tahay arrinkan in la gaarsiiyo oo arrinkan warmoog ka ah kala gaarsiiya. Share gareeya muuqaalka. Nacallaa shaydaan ku taale. Qof saaxiibkaa ah in la dhacaa laga yaabaa, ama lacag ha laga dhaco ama ciwaanka ha laga dhaco. Share garey muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.